Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Saaxiib yaal, ciwaanada waxaa qaadanaya xulka Ingiriiska ama saddexdii libaax wadada guulaha kusoo laabteen socdaalka ku aaday dhankaas Helsinki. Guuliga kala soo laabteen, waxayna Finland kaga badiyeen 3-0, 3-1 aan dhahay, ayagoo ciyaarta geeyeen 3-0, inkastoo markii dambe Finishka ay qeybaha dambe ciyaarta gool la imaadeen. Jack Grealish shabaqa gaaray daqiiqadii 18aad, kubadu caawinteeda laha Andre Gomes oo u ciyaara kooxda Lille. Kadibna iyadoo laisku dhegan yahay daqiiqadii 74aad ciyaarta waxaa 2-0 ka dhigay Trent Alexander Arnold oo free kick ama bulsoon qurux badan shabaq kuubsaday. Sidoo kalena daqiiqadii 84aad waxaa shabaqa gaar Declan Rice, kubadu caawinteeda laha Ollie Watkins oo xerada ganaax ku dhex jiray Ingiriis. 3 daqiiqo kadibna ciyaarta markii ay ka harsaneen 2 daqiiqo ayaa shabaqooda la gaaray oo waxay noqotay 3-1. Sidaas ayayna guusha ku qaateen. Inkastoo goolal fara badan Ingiriis ka khasaareen, haddana muhiimadda waxay ahayd inay ciyaartan badiyaan. Xitaa kulankan line upkood waxaa soo gala super Harry Kane oo dhaawac kasoo kabtay, inkastoo Harry Kane qeybtii labaad la bedelay, daawadayaal, waxaana lagu bedelay Ollie Watkins. Xitaa Cole Palmer wuxuu ku jiray xidigaa lagu soo bilaaba, laakiin saaxiibkiisa ay isku kooxda yihiin Noni Madueke lagu bedelay. Dhinaca kalena Bellingham asigana waxaa lagu bedelay Phil Foden, halka Gomes lagu bedelay wiilka lagu magacaabo Rico Lewis oo Man City u ciyaaro. Declan Rice markuu goolka shabaqa gaarsiiyey, isla markiiba waxaa lagu bedelay Conor Gallagher. Macalin Carsley iyo xulafadiisu waxay kaga dhigantahay haatan, daawadayaal, waxay leeyihiin sagaal dhibcood ayagoo afar kulan ciyaareen UEFA Nations League. Waxay ku jiraan horyaalka League B ee lagu tartamaya sidii lagu soo dalaci lahaa horyaalka League A ee koobka lagu tartamo. Ingiriis saddex kulan ciyaaran, sagaal dhibcood leeyihiin, farqiga goolashan lix goola banaanka u taalo, farqiga goolashan dhe shan goola banaanka u taalo, afar kulan ciyaareen. Griigana sagaal dhibcood leeyihiin, saddex kulan ciyaareen, inkastoo Griiga hadda ay kulan ciyaareen. Haddii Ireland ay ka badiyaan, toos hogaanka ula wareegi karaan ama barbardhac ay galaan. Qarama markii laisku soo laabtay 14-ka Novemberna, Ingiriiska kulankooda xig waxay safar u yihiin xulka kubadda cagta ee lagu magacaabo, daawadayaal, Griiga way aadi doonaan. Kulankii ugu dambeyn Ingiriiska Griig markay la ciyaareen garoonkooda Wembley ayaa looga badiyey. Waxaa la isweydiinaya, macalin Lee Carsley Ingiriiska masii hogaamin doonaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Wuxuu dabcan macalinkan ka dhawaajiyay shaqadiisa inuu qabsaday, sidoo kalena haddii chance la sii uu ka faa'iideysan doono, halka warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin 100 maalmood kasoo wareegtay markii meesha uu ka baxay Gareth Southgate oo England hogaaminaya. Kadib markuu Southgate baxay ilaa haddana waxaa la daawada macalinkan afar kulan hogaamiye, shaqada wuu isaga qalmaa inuu sii hayo. Laakiin macalinkan wuxuu maruu la hadlaa ITV, jagadan wuxuu dhawaa jaga u qalanto macalin world class coach inuu qabto. Sidoo kalena wuxuu dhahay koob ku guuleystay, anigana wuxuu dhahay wadadaasaan hayaa. Marka inuu xiiseynaa waa laga yaabaa, laakiin 14-ka November la sugan doona Ingiriiska hadee tababar rasmi magacaabayan, maadaama Lee Carsley haatan si ku meel gaar u hayo. Macalinkan waxaa lagu tixgeliyaa 21 jirada Ingiriiska iyo guulaha uu gaarsiiyey. Akhyaare ninkii ahaa markii la fiiriyo kaleeto Jack Grealish, markuu ciyaarta soo ilaad kadib warbaahintuu la hadlayay, wuxuu dhahay goolo fara badanaa kulankan dhali karnaa, ku badin karnay, ma aysan dhicin. Sidoo kaleetana hadalkiisa waxaan kasoo qaadan karnaa markii uu dhahay saaxiibkayga Arnold markii free kick loo dhigay waa la kaftam, waxaan haddaa bulusoonkan tuurto oo shabaq ku hubsatid waxaan ku siinaa 500 quid, adi waa 500 pound le waaye oo u dhigmato $600 iyo xoogaa qadaadiic u raacayso. Kadibna wuxuu dhahay goolkuu dhaliyay waxaa laga rabaa hadda, wuxuu leeyahay marka 500 pound inaan siiyo leeyahay Arnold, maadaama kaftana u dhahay waajib ay ugu tahay leeyahay, marka waa bixin doonaa. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay macalin kastoo Ingiriiska loo dhiibo waxaan ka dhahaya male, laakiin hadda wuxuu dhahay Carsley waa ku raaxaysanaa, sababto eh Lee Carsley siduu u qabtay Jack Grealish wuxuuba noqdaba kan Ingiriiska ugu firfircoon, niyad wanaagna xulkiis u hayo, sababtoo eh Carsley muddadii loo dhiibay saddex kulan uu ciyaaray, laba goolo shabaqa gaarsiiye, halka 36 kulan oo hogaanka Southgate uu ku hoos ciyaar ciyaaryahankan laba goolo shabaqa gaarsiiye. Xitaa markii Southgate uu joogay heer waxaaba uu gaaraba niyadjabka ugu xumaa uu la kulmay oo laga reebo koobkii Euro 2024. Marka Grealish waa u da macalinka inuu sii joogo, haddii jagada laga bedelna wixii la keeno waa arki doona ayuu ka dhawaajiyay. Marka saddexda libaax hambalyaan leenahay, wadada guulehay kusoo laabteen, qaramada Ingiriiska waa soo ilaasteen, xidigahana Premier League ee badankooda kusoo laaban doonaan. Dhinaca kalena waxaa ii dhowntay xitaa John Stones arkaya ciyaaray maalin laboodna jimcadii waxaa la dhahay withdrawal uu sameeyey, qaranka uu isaga baxay, haddana saasay tahay caawa wuu ciyaaray. Marka waaba IGAD Stones isigana pointiyadu kamid yahay calaameys. War ninkii waxaa is dhahay saaxiibada a ku dhahday jimcadii ma dheelay, waaba kana ciyaaraya si camal. Marka Stones taa waa ii dhuunta, laakiin waa arrin is xasuusin inuu ninkan ciyaaro oo fidiye, sidoo kaleetana uu kamid ahaa xidigihii u adeegsaday macalin Carsley. Weliba xitaa Stones iyo lama taaba Maguire iyo Kyle Walker kulankan waa dhamaysteen, Arnold iyo goolhaya Dean Henderson afarta gadaale mid la taabta malahan. Waxaa kaloo soo raaca Jack Grealish oo ciyaarta dhamaystay, laakiin inta kale saddexdii libax waa la bedelay. Markaana soo qaadana sheekooyin kale ee kubadda cagta jira, waxaa qeybkeeda, daawadayaal, Nuno Inaade Christopher Nkunku Madueke afkayga soo dafa Chelsea u socdo walaalkiis le waaye. Christopher Nkunku waxaa la dhahay hadal hayn soo baxday inuu Paris Saint-Germain ku laabanayo, 26 jirkan, laakiin wuxuu dhahay arrinkaas.
Wax lagu qoslo. Shabakada caanka Le Parisien waxay daabaceen ninkan Paris Saint-Germain oo dib ugu laabanaa, akademiyada Paris kusoo barbaaray. Sidoo kale 78 kulan uu ciyaaray, 11 gool shabaqa gaarsiiyay, chance badan wuu ka heli waayey. 2019 wuxuu ka dhankaasi Bundesliga Jarmal, kooxda RB Leipzig uu ku biiray, halkaasuu ku noqday superstar banaankiis ku dhacay, ilaa markii dambe Chelsea ay kusoo qaadatay lacag gaarayso 60 milyan oo lacagta euro eh 2023. Hadda ninkan seasonkan fit uu noqday, Chelsea si fiican ugu ciyaara. Xilli ciyaareedka hore just 14 kun ciyaar dhaawaca disha, laakiin xilli ciyaareedkaneeto he is on fire. Ninkan toddoba gool meelahaasoo shabaqa gaarsiiyey, xitaa qaranka loogu wacay maalin dhow shabaqu gaaray. Marka warbaahinta Faransiiska waxay daabaceen warar ku aadan Christopher Nkunku Paris Saint-Germain uu ku biiraa, wuxuu galaa booska Kolo Randal Muani oo kooxda iska fasaxaysa. Laakiin warkaas wuxuu wax lagu qoslo, meel aan Chelsea kaga socdo male, Chelsea cadeeya rabaa meesheedan ninkan sii joogaya. Isla wararka Blues waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Wesley Fofana. Enzo Maresca aad uu kaga helay dadaalka uu sameynayo. Sidoo kale wuxuu haystaa dukumenti ku qoran yihiin dhaawaca history kale tan iyo markuu Chelsea kusoo biiray dhaawaciisa inuu batay. Si loo ilaaliyo marka Maresca iyo qolooyinka fitnesska caafimaadka Chelsea qaabilsan iyo staffka la shaqeeyaba waxay ku ballameen ninka lagu magacaabo Wesley Fofana toddobaad kastaba hal kulan kali inuu ciyaaro. Waana ka warqabnaa every week waxaa la ciyaaraa saddex kulan la ciyaaraa ciyaaraha Yurub, sideedda maalmood kasta waxaa la ciyaaraa saddex kulan. Laakiin wuxuu dhahay Maresca Fofana waa u sheegay maadaama horumar sameynaysa, dhaawac dheer ku ragaadiyay, u baahantay in lagu ilaalisho inta sanadkan 2025 uu ka dhammaanayo. Every week kastaba wuxuu dhahay hal kulana ciyaarsiinaa Wesley Fofana 2025 wixii ka dambeeya, markuu caafimaad qab ku dhammaysto oo sanad cusub la gudagala Janaayo 2025 wixii ka dambeeya. Markaas week in week out wuxuu ciyaaraa saddex kulan uu ciyaaraa. Waa ka warqabnaa waxaa la ciyaaraa kulana, waxaa la ciyaaraa Sabdi la ciyaaraya, Khamiisa la ciyaaraa, Conference League Chelsea ku jiraan, haddana Axada la ciyaaraa. Marka toddobaad kasta waa saddex kulan. Laakiin macalinka Fofana wuxuu dhahay intuu Fofana kasoo kabanayo sanadka inta ka dhiman toddobaad kastaba hal kulan ciyaarsiinayna, laakiin 2025 haddii loo gudbo ninkan soo shaqaysana arkaysa inuu leeyahay toddobaad kasta ciyaar doon. Waana si fiican aad u ilaalina macalinka ciyaartoydiisa, qorshe fiican waa taas. Hataa macalimiinta qaarkood kuma fikiraan oo iska ebarkood waayaba. Dhinaca kale isla wararka Chelsea waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Levi Colwill. Asigan wuxuu leeyahay sanadkii hore boos aan jeclaysanna laga ciyaarsi u dheh, kooxdii waa ku wareeray, banoonigu waa ku wareeray, aniga dhan waa isnacay. Laakiin sanadkan wuxuu leeyahay kalsooniyaan hele banooniga, wuxuu le si fiican u ciyaari karaa, kalsooni fiican ay gashay, ciyaartooyda iga garab ciyaaraan waa la dheeli karaa. Marka macalin Maresca waa kana ciyaartooyda xitaa banoonigu jeclaysiiyey. Ninkan waa iska carar sababta wuxuu waa wareeray, waxaa laga ciyaarsinaa garab bidix meel ani dhan waa wareer dhe, banoonigaaba nacirawe. Hadda xoogaa waxaa soo laabanaya Levi Colwillkii Brighton hadda ka hor joogo balaayada ahayo kale aa soo muuqdo sida hadda aan fahmi karna. Marka annagana waxaan leenahay meeshaas kasii haya. Wararka Chelsea aan ujeedaayay wiilkii William Estevao xitaa daatada hore ula hadla Fabrizio Romano. Muuqaalka midkii kor inaan kusoo qaata raba waab iska ilow, laakiin hadda kadaan soo qaadana igaarkan waxyaabaha uu dhahay. Wuxuu dhahay waxaan go'aansaday u dhahay Chelsea aan ugu biiray si aan mustaqbalkayga usii wato dhahay, aadan ugu faraxsanay ku biiritaanka Chelsea. Wuxuu dhahay waa kooxaan aaminsanahay in shaqayda aan ku horumarin karo. Weliba wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa inaan Chelsea gudaha garoonka u galo oo aan caawiyo, sababtoo Chelsea wiilkan lacag fara badan ay ka bixiyaan. Palmeiras hal season jooga, xagaaga dambe u imaan doonaa. Wuxuu kaloo dabcan ka hadlay asiga iyo wixii dhexmaray Alisson Becker. Wuxuu dhahay Brazil isku qaban Alisson Becker. Wuxuu dhahay asoo isla markii aan kulnaanino tababarka la bilaabay darbooyin badana kurida Alisson waa qeylsho waxana qor. Wuxuu dhahay jirkayga xataa isma fufuran, isma tuuri kariye, darbooyinka iga daayay. Saa darteed wuxuu dhahay marka hadda waxaan jeclaan lahay in wuxuu dhahay sanadka dambe Premier League aan isku aragno uu sii joogo ama anaa ugu imaanaya meesha, kadibna wuxuu dhahay darbooyin aan kala daalo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay biggest dreamkiisa waxaa inuu noqdo the best player in the world. Wiilkan wala riyadiis banaanku soo dhigay, waana noqonaa siduu u ciyaarayo horumarka uu leeyahay ma malay kartid. "That's my dream," uu dhahay, riyada ugu weyn aan leeyahay waxay tuu dhahay kan adduunyada ugu wanaagsan aan noqdo. One day wuxuu dhahay waa ka mid noqon doonaa kuwa adduunyada ugu fiican. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay hadda isla markiiba ma ballan qaadi karin projectiga aan ku bira ama meesha aan joogo ama aniga ahaan inaa isla markiiba cirka sare galaya, laakiin xoogaa sanado kooban ay qaaday. Wuxuu dhahay it will come naturally, waa wax dabiiciyan, waa sax, waa ninkan waa yaryahay, tartiibu jaranjarta u kori doonaa. Britain wuxuu leeyahay ragga adduunyada ugu saameynta badana ka mid noqon doonaa, kan dunida u wanaagsanna waa noqon doonaa, riyadaasuu qabaa. Marka wuxuu kaloo ka hadlay Cole Palmer. Wuxuu dhahay waa spectacular kan, wuxuu dhahay cajaa'ibsanaa dhahay, caadi ma ah soo u ciyaaraya iyo waxa uu Chelsea ka sameynaya anaa la yaaban uu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu dhahay Thiago Silva iyo Willian iyo Hazard iyana wuxuu dhahay waa ragga role modelka aan ku daydo intii aan Chelsea wuxuu dhahay daawanaya, ama wuxuu dhahay banooniga intaan ku dhex jiraba role model waxaa ah raggan Brazilianka iyo Hazard iyo Thiago Silva iyo Willian. Wuxuu dhahay waa saddexda role model iyo ahaayeen. Haddana wuxuu dhahay waxaa indhaha iga qabsoo la yaaban, wuxuu dhahay waxa waalida uu sameynayo Cole Palmer. Marka Wiilkan intaasuu ka hadlay, saaxiibayaal. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Sidoo kale xitaa waxaa le Chelsea wiilkooda talented-ka lagu magacaaba Mike Penders oo Belgiumka ah, FC Bayern Munich waxay ku fikirayaan gacanta inay ku dhigaan. Wiilkan waa ka warqabnaa, Chelsea askale well talent, waa gudaha Belgium ku laabtay July 2025 oo Chelsea imaana. Marka Bayern Munich waxay isniin igaarka meel cidlaa yaala ka faa'iideysta, laakiin Chelsea askale ha ogaadaan sida warbixinada ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkeeda daawada markii Lamine Yamal ka hadla xaaladiisa caafimaad kulanka Serbia seega. Barnaamijka midka kore kusoo qaadanay. Hadda dhaawac dhanka muruqa gaara sida la xaqiijiyey. Asigana war yar uu dhaho dabcan lasoo qaatay warbaahinta sida Fabrizio Romano kale uu soo quote galinaya, waxaa kamid inuu dhahay sida ugu dhaqsiya badan usoo laabana, waana fiicanahay. Marka hadda isbuucyo ma maqnaan rabaa lama ogo, laakiin wuxuu dhahay si kooban, wuxuu dhahay "Yes, I am feeling better now." Xoogaa wuxuu dhahay waa fiicanahay, ana soo kabtuu dhahay, sida ugu dhaqsiya badan garoomada ugu arki doontiin. Wuxuu u sheegay intaas TV-ga caanka El Chiringuito u sheegay. Marka kolley waan arki doonaa wixii la qarqariyaba banaankay soo bixi doonaan xaaladda Lamine Yamal sida ay tahay iyo sida uu noqon karaba kolley waqtiga u danina. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaan soo qaadanayna markii aan filino tababaraha lagu magacaabo Hansi Flick 10 sharci ayuu kooxda Barcelona dabcan ku dabaqaya xilli ciyaareedkan, taasoo keentay la naadiga inay guuleysato. Macalinkan waxyaabaha uu dabaqayo ayaa hadda shabakada caanka ee Mundo Deportivo Sport ay soo daabaceen. 10-kan shuruuc ayaa kooxda Barcelona ka jiro. Marka hore waa punctuality, waqtiga in ilaasho. Macalinkan wuxuu rabaa tababarka in la imaado 11, 5 saac barqanimo markii ay tahay, ciyaarta markay jirto waqtigeed in lagu imaado. Wax allaale wixii ballan jiro iyo tababar iyo waqti kastaba waxaa muhiim ah aasaase ballanka, waqtiga in ilaasho, ama ciyaar ha lahaado ama tababar ha jirto ama shir kale ha jiro. Punctuality number one waa qof soo daahi kara ma jirto. Tan labaad waxay tahay maalin kasta miisaanka waa la iscabiraya, qof walba wixii kusoo kordhay waa la ogaanaa, miisaanu ninkan la daba socdaa. Tani waxaa ugu dambeysaa la xilligii Luis Enrique ugu dambeysa Barcelona ciyaartooyda oo markastaba miisaan daily check up ay maraan. Waxaa kaloo lasoo qaadanaya leeyahay waxaa qasab waxaa la dhaho mandatory nutrition habit, in ciyaartooyda si joogtaa looga warqabo nafaqadii iyo cunadii qaadanayeen. Iyo waxaa leeyahay tan waajib waayaba, liskama yeelayo, qof kasta cuntada rabo iskama cuni karee, rag nafaqada qaabilsana la shaqeeyaan. Waxaa kaloo jira active session match days, in ciyaaraha intaysan bilaaban ka hor laisku wada imaado, macalinka ciyaartooyda la munaaqashoodo, arrimo badan laga doodo, line upka lagu geli karo, waqti laisla qaato, kadib dabcan gudaha garoonka la galo. Match day focus in la sameeyo ciyaarta intaysan bilaaban ama waqti ka hor, hoteelka inta la imaado la nasto, kadib laisku diyaariyo. Ayadan waxaa laga fogaana interruption iyo jam jam intaa la gelinba, xilli hore ayaa hoteelka lasii tagaya garoonka u dhow. Waxaa kaloo jirta waxaa la dhahaa post match rest, ciyaarta markay soo idlaata nasiino. Haddiiba la joogo Barcelona home match ay leeyihiin dhib ma lahan, laakiin kooxda markay away aado safar, ciyaaraha 9 PM kadib Yurub la ciyaaro, away hadday yihiin Barcelona ama Yurub ha ciyaaraan ama horyaal ka dhilaan, 9 PM kulanka hadduu bilowdo oo 90 daqiiqa la ciyaaro kadib, waqtiga almost wuxuu iska sii gaaraa 10-ka ama 11-ka habeenimo markuu gaaro. Hansi Flick wuxuu dhahay magaalada aan joogno haddii waqtigeen ugu qaadanaysa aan kusoo laaban karna guryaheena Barcelona ku yaal ama xarunteena 90 daqiiqo ee nugu qaadanaysa, okay, laakiin wixii 90 daqiiqo ka badan kooxda wuxuu duldhigay maamul ahaan hoteela habeenkaas jiifanayna, subaxii aan soo baxeynaa uu dhahay. Marka Flick wuxuu dhahay waa inay ciyaartooyda nastaan. Alle ciyaartooyda macalinka waa ka fikir dhafar. Wuxuu dhahay 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo ciyaar dhamaane, basaan soo raacayna ama tareen, waxaa laga yaabaa around 1 AM inay imaadaan, 7 saac habeenimo goormee la seexana nasiin la helaa. Marka Barcelona tan waa geliyay macalinka, inkastoo qarash ay tahay. Wuxuu dhahay meesha aadnaba haddii kulanka habeen lagu soo ciyaarayo 90 saacadood ka badan, 90 minute ka badanna oo socdaal ka qaadanayo, wuxuu dhahay ama flight diyaarad ha noqoto ama bas ha noqoto, 90 minute ay ka badan tahay, hoteelka nagu ag dhowaan jiifanaynaa, subaxii la soo baxayna. Taasna shuruucdood Flick u dejiya ka mid tahay oo la qaatay. Dhinaca kale wuxuu macalinkan yaqaanaa tababar waqtigiisa dheer yahay, aadna u adag, German mentality qayb ka tahay. Waxaa waaya dhaqanka Jarmalka waa in tababar laisku ciqaabo, tababarkan waqtiga uu dheeryahay, almost 5 saacadood uu socon karaa. Typical waxaa lee Barcelona tababarada ay sameyn jireen 90 minute ay qaadan jireen, laakiin ninkan waxaa lee almost 5 hour ayuu rabaa maalin kasta tababar ina sameeyo. Marka caadiyo ninkan ciyaartooyda u shiilaa. Waxaa kaloo jirta le non financial penalty or challenge. Xilligii Xavi uu joogo lacag iyo ciqaab iyo balaa isdaba socotay. Ninkan wuxuu dhahay wax lacag lina ka jaraya male, laakiin si kale disciplineka liskugu adkeena. Laga yaab inuu ciyaar kaa reebo, laga yaab inuu macalinka waxyaabo kale privilege gooni ku heleed uu kaa reebo, laakiin wuxuu dhahay monetaryga ma fiicin. Uu dhahay macalinka in ciyaaryahanka shilinka mushaarka uu qaata laga jaray iyo waa diiday. Wuxuu dhahay qofkii qalad galo, shuruucda aan dejiyo jibiyo, anaa si kale u ciqaaba, si kale anaa xeerarkaas degsana, laakiin nin mushaarkiisa lagu xadgudbi kara ma lahu dhahay. Sidoo kale tan waxaa jirta waxaa la dhaho limited time off, waqti oo iska ma jirto dheh. Trainingka haddii la imaado focuska la saara, maalayacni iyo iska nasiin nasiini iyo international break haddii la aado, xitaa kuwa kooxda joogaan ayaa maalin kasta shaqeynaa daily. Waxaa jirta maalin kasta bar Sameey nimankii qaranka aadeen waa la gartay, kuwa kalena waa imaanaya, waa la shaqeynaa. Nasiino waxa la dhahay ma jirto dha Flick. Nasiino waa waxaan aqaanaa in fasax la aado, wixii kasoo hara wuxuu dhahay shaqaa noo taalu leeyahay. Ugu dambeyntiina in la adeegsado dhahay professional relationship with players, ciyaartooyda si xirfadnimo ku dhahan xiriir in lala yeesho, saaxiib ciyaartooyda in lagala dhigto, in wuxuu dhahay dabcan isla weyn aysan jirin, macalinkay ka bilaabanay iyo shaqaalaha kan ugu hooseeyo kulli in saaxiib leeyahay, saaxiibna shaqada lagu noqdo, shaqadana ay noqoto mabaadi'da kooxda lagu horumarin karo. Nidaamadaas ayuu macalinkan dejiyay. Marka ilaa haddana kolley Barcelona waa guuleystay, jawi fiican ay ku jirtaa. Bal idinkana qodobadan ka dhiibtay sharciyadan Flick u adeegsaday kooxda si isugu dabarida. Haddii qaramada laga soo laabto, 20-ka Oktoobar Axad soo socod Sevilla la ciyaaraya. Dan waxaa sugi doonta FC Bayern Munich sugayso 23-ka Oktoobar miya meelahaas. Waxaa kaloo jira Clasico jira isla Oktoobar gudaheeda 3 maalmood kadib, 26-ka miya. Adiga asaa laga rabaa isku xalin kara, laakiin hadda waxaan ka hadlaynay macalinkan iyo mawaadiicdu degsaday iyo shuruucdiisa iyo qaabkay u shaqeynayso. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.